Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayey in Madaxweyne Biixi ka qayb galayo xafladda qalinjabinta Jaamacadda Burco, waxaana caddaatay inaanu ka qayb gelin. Maadaama tahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Togdheer, arrintaasi bal ka waran adigu.
Wallaahi waxaan u arkaa iska nasiib darro weyn. Madaxweynaha waxay ku tahay sharaf dhac bay ku tahay. Gobollada barigu waa dhulkii laga doortay, Burco waa xuduntii Kulmiye weeye, waa xaruntii laga soo doortay. Inuu ka qayb geli kari waayo waxay la tahay waxa un waa farriin cado inuu dee taageerayaashii bulshada gobolka Togdheer ka maarmay oo eegtay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa nabar loo geystay xildhibaan Axmed Guruuje. Xildhibaanadiinii shalay shiray maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad ka war haysaa in muddooyinkii u dambeeyeyba matalan gobolka Sooloo kale xildhibaan lagu dilay oo aan alaanka xukuumaddu wax wara iyo waxay u haysa toonna ka soo saarin. Waxaad ka war haysaa guddoomiye komishinka gobolka Sool in la dilay. Waxaad ka war haysaa mas-uuliyiin kaloo ayana wax la yeelay oo xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ka mid yahay. Marka xildhibaanadu waxay ka shirayeen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha amni darre iminka soo kordhay iyo sidii loola xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta amniga u xil saaran.
Maadaama tahay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, arrintan haddii xukuumaddu wax ka qaban weydo maxaa idinka dhul yaalla?
Arrintaa xukuumadda waa ku waajib weeye. Waxa weeye waa mas-uuliyadda loo doortay. Hadday wax ka qaban weydo waxay noqonaysaa xilgudasho la'aan xukuumadda saaran bay noqonaysaa. Waxaa nooga meel yaalla golahana waxaanu ka geyn doonaa insha Allahu tacaala mooshin, mooshinkaasoo ku saabsan in mas-uuliyiinta amniga u xil saaran lala xisaabtamo iyo xukuumaddaba. Dowladdu waa saddex dhadhaar: waa waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka, waaxda golaha iyo sharci dejinta iyo fulinta. Waxaa ku waajiba fulintu inay shaqadooda qabsato. Hadday shaqadooda qabsan weydo waxaa soo baxaysa godolooyin iyo dhaliila in la isla xisaabtamaa meesha soo gelaysa.
Maalmihii lasoo dhaafay iyadana waxaa si weyn loo hadalhayeen kugu celiyay Korneyl Doolaal oo ku sugan gobolka Togdheer. Maadaama aadna ka mid tahay xildhibaanada gobolka Togdheer, bal arrintaasi wax warama ka haysaa?
Wallaahi korneylkaasi anigu inuu tabasho ka hadlay un baan ogahay. Qofkuna wax wuu taban karaa, tabashadiisa in la xalliyo oo tabashadu ka hadlay wuu cawday oo tabashu ka hadlay in la xalliyo oo hoos loo eego ayaa meesha ku jirta.